Wacan wanaagsan daawadayaal, marka laga hadlayo nolosha qurbaha, aan iskaga gardaroodee, ragga Soomaaliyeed saddex qaybood ayay u kala baxaan marka ay yimaadaan waddanka Yurub, gaar ahaan marka ay qoys yihiin oo xaasas iyo carruur ay leeyihiin. Dhowrka qaybood ay u kala baxaan, ragga aadka uga faallooda arrimaha qoysku waxa ay tilmaameen in saddex qaybood ay raggu u kala baxaan qurbaha jooga. Ta koowaad ayay waxay ku sheegeen mid raggu u yaqaaniin nacas, kaasoo caawiya qoyskiisa, ilmihiisana ka warhaya, kalana shaqeeya nadaafadda guriga, cunto karista, ilmahaynta iyo shaqadiisa oo uu aado. Kaas waxay Soomaalida dadka caqliga xuni ay ugu yaqaaniin nacas, weliba lagu xamaasho oo ay gabadho ama xaaskiisu ka adag tahay. Ka labaad ayaa lagu sheegay mid habeen iyo maalin shaqaynaya oo aan carruurta iyo gurigaba wakhti u hayn, oo marka xoogaagu ay soo dhacaan cadho kula duldhaca qoyska iyo ilmaha oo kharashdoon ah. Wakhtiyada firaaqada uu yahayna aan ilmaha uga faa'iideyn oo aada goobaha Soomaalidu u taqaano doqon mawaaye ama fadhi ku dirir, balse ay isugu yimaadaan ragga badanaaba mudayaca ah ee geesi la baxay ee aan isaga mooyee cid kale tale la weydiin. Geesi badan ayaa hadda ah single father, bannaankana laga mariyey qoyskiisii iyo carruurtiisii oo uu dayacay. Ka saddexaad ayay ku tilmaameen mid isagu lacag caydha keliya u xaadira oo isagu debad joog ah. Kaas lamaba tirsado oo waa maqane jooge ayay ku tilmaameen. Qaarkood waxa ay sheegeen markaba ay ku soo gebagabeeyeen noqo doqon qoyskiisa u shaqeeya, ummadda kalena geesi u ah ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Dhammaantiinba mahadsanidin.